Alxamdu lilaahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan madaxweynaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo iyo inta soo dhowaysay ee ka soo qayb gashay waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, wakhti kulul baynu joognaa, hadalkuma badna, hawl badanina ma taallo. Madaxweynuhu beryahanba waddanka wuu marayey, waynu wada ognahay. Waxay ka mid tahay degmoodani degmooyin dhulkuu marayey waddanka Somaliland bay ka mid tahay. Waxa weeye waa socodkii madaxweynaha oo imminka sii gebagabeeyo, dee dhulka intii ugu dambaysuu sii soo marayey, wafdigiisa ku marayey. Waxa weeye waxaan leeyahay madaxweyne ku soo dhowow, adiyo wafdigaad waddaaba ku soo dhowaada degmada Cadaadley, ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waa dalkii iyo dadkii aad xukumaysay, madaxweynaha u ahayd. Madaxweyne soo dhowow, soo dhowow, si qalbiya u soo dhowow. Intaa kadib, degmadani waa Cadaadley. Cadaadley nin weyn wuu garanayaa, dee kolley madaxweynaha loo sharrixi maayo, laakiin dad badan oo aan garanaynin oo ay maanta uga hor tahayba waa suuragal inay yimaadeen. Cadaadley waxa weeye degmooyinkii qadiimka ahaa, waa degmooyinkii degmooyinku degmooyin badan ka soo aasaasmeen ayay ka mid tahay ee degmooyinimada inoogu horraysay. Waa degmo qadiimiya, waa degmo istaraatiijiya, waa degmo cimri dheer, waa degmo ugu fadhida waddanka Somaliland qiimo badan. Waa meel dalkeedu beeraha iyo xoolaha iyo biyaha, adeegyadaa badanee waddanka qiimaha ku leh intaba muhiim ku aweeyo, intaba ka qayb qaadata, intumana ay hodan ku yihiin. Waa degmooyinkii degmooyinka ugu horreeyey, waa degmo istaraatiijiya, waa degmooyinkii haddii bakuroo yahay xeryaha ciidamada ee qadiimkii ahaayeen, waa degmooyinkii markii dagaalkii aynu waddanka dib ula soo noqonnay ay bilaabmeen, waa meelihii uu dagaalku ka bilaabmay. Burcaynta ka sokaysa waxa ugu horraysay halkan Debis baa ugu horraysay oo 28-kii ahayd oo Maxamed Cali galay. Halkanna waa halkii uu Xuseen Dheere 29-kii galay ee iyaduna hadiye bakuuroo yahay tuuga ahayd. Marka laga yimaado inaan Tog Dheer Burco, Cadaadle waa meel istaraatiijiya. Madaxweynuhu dee wuu garanayaa, waa meel dugsiyadii hore ee boodhinnadii ay isaga iyo lodkiisii ka soo baxeen ka mid ahayd. Dugsigeedii wuu yahay, wuu dhisan yahay. Waa haddii bukro dugsigii boodhanka ahaa umaan shaqaynaynin oon furnayn. Waxa weeye waxaan leeyahay madaxweyne, maanta degmooyinkii qiimaha badnaa mid ka mida oo Cadaadley baanu kugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow, si fiican u soo dhowow, ku soo dhowow, dal iyo dadba ku soo dhowow, degmada Cadaadley ku soo dhowow. Waa si wacan baanu kuu soo dhowaynaynaa madaxweyne, si wanaagsan baanu kuu soo dhowaynaynaa, si qiimo badan baanu kuu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow madaxweyne. Wakhti doorashaa lagu jiraa. Doorashadana waxa weeye dadku dee kollay saddexda xusbiba waxa weeye waa dimuqraadi oo dee dhan walba ninba dhan uu badiyaba dee waxa weeye way iyana way taallaa. Ha ka shakiin madaxweyne, ha shakiin. Waxa weeyaan meeshan waa Cadaadley, waa degmo istaraatiiji, waa degmo dad badan. Waxaan filayaa inuu nin waliba ka dhergi yaa madaxweyne. Ku soo dhowow madaxweyne, waanu ku soo dhowaynaynaa, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Kollay odayaasha kalaa wixii aan ka tegay odhan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.